Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray dugsiga cusub ee Daarul Huda oo ka kooban hoose, dhexe iyo sare. Dugsigani oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa dugsigani gacanta ku haysa hay-adda khayriga ee Alhuda oo gacanta ku haysa dugsiyo badan oo ku yaala magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Xafladda furitaanka dugsigan cusub ee Daarul Huda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, gudoomiyaha fulinta hay-adda Alhuda Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, maamulaha dugsigani Cali Xabiib Maxamed, gudoomiyaha waaxda waxbarashada ee hay-adda Alhuda Sheekh Ciise Yuusuf, wakiilka hay-addaasi ee ku leedahay gobolka Awdal Sheekh Cabdicasiis Xasan, odayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha fulinta hay-addaasi Alhuda Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed.
Maanta waxaa farxad noo ah in aynu ka jarayno ama ka jarnay xadhigga dugsigan Daarul Huda oo isugu jira primary iyo secondary, oo ah dugsi ku soo kordhay degmada Boorame ee gobolka Awdal. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Dugsigani waa dugsi ka mid ah dugsiyada Alhuda ay waddanka ka hirgelisay, laakiin haddana soo kordhin ahaan waa dugsiyada ay ku soo kordhisay gobolka iyo degmadaba hay-adda Alhuda, iyadoo horena dugsiyo hore oo ka tirsan gobolka iyo degmadaba hay-addu ay u dhistay oo gacantana ay ugu hayso, sida dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xuseen Abraar oo hay-addu dhismihiisa iyo gacankuhayntiisaba ay leedahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey dugsigani cusub gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo Suldaan Ibraahim, waxayna sheegeen:
Waxaanu xadhigga ka jaraynaa dugsiga hoose dhexe iyo saraba ee la idhaha Daarul Huda, oo noqonaya markaa dugsi ku soo biiray gobolka Awdal, ku soo biiray markaa degmada Boorama. Waxaan aada uga mahad celinaya sida wanaagsan ee fasallada marka loo eego ay u waafaqsan tahay markaa awaamiirtii markaa ka hortega markaa xanuunkan dunida ka jira, Ilaahay naga dulqaaday, COVID-19.
Iskuulkan hoose dhexe iyo saraba ah ee ku soo biiray saaxadda waxbarasho ee gobolka Awdal, ee ah sidaa uu sheegay guddoomiyaha waxbarashadu, fidintii waxbarashada ah, runtii farxad bay noo tahay inayna gacanta ku hayaan niman culummo ah. Ta kale, iskuulkani aad buu waafaqsan yahay xagga spaceka ama ballaca qolalka, nadaafadda kale. Iskuulkana waxaan leeyahay Allah inoo barakeeyo runtii.
Hay-adda Alhuda weeyaan, waxaan leenahay garabkiina garabkiinaan leenahay, maamulkiina iyo melihiinaba la hagaajiyaan leenahay. Halkanina aad iyo aad baa loogu baahnaa, iskoolkan aad iyo aad baa loogu baahnaa.
Dhanka kalena maamulaha dugsigaasi Cali Xabiib Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada magaalada Boorama ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dugsigan cusub ee maanta laga furay gudaha magaalada, isagoona sheegay inay ka heli doonaan waxbarasho tayale.
Waxaa loo sheegayaa bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, in lagu soo kordhiyey oo loo furay dugsi markaasi cusub oo la magac baxay Daarul Huda Primary and Secondary School. Waa dugsi hoose dhexe, waa dugsi aad iyo aad u qaabaysan in markaasi laga dhisi doono mid diineed iyo mid maadi intaba, akhlaaqiyan haddii ay noqoto. Marka waxaan leenahay bulshada Boorama ku soo dhowaada, waa idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Tasjiilkii iyo qoraalkiina markaasi wuu socdaa, diiwaangelintiina way socotaa, bishan Ogost oo dhan way soconaysaa haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay ardada la qaadanayaana way koobnaan doontaa haddii Alla idmo, marka inaad horey uga soo gaadhaan.
Iyagoona mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani mid mid u soo kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigani. Dugsigani ayaa waxaa laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama, gaar ahaana xaafadaha Sisibta ee bariga magaalada Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacsi, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.